Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynano wayba ku mid ahaa: Ulhayka dalkaas Sheekh Mahmuudiya beledka Nairobi ee dalkaasi Kenya kulan la qaaday dhigshay dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo galabti deeri beledka Nairobi kulan lagu hadlayay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Lamada madaxweyne wayba ku wada hadaleen hojoog xiriirka iskaalada ku dhahay lamada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseenti Kenya iyo Soomaaliya walbadan wadaageen, lamada dalniya ku goontantii ku shaqeeyaan nabadii xasiloonida gobolka. Howlgal ka dili dhagarqabo ku tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo wayba la ka fuliyay deegaanka hooseeda Shabeellada Hoose. Dhagarqabo Abdiqaadir Xaaji Eenow yaa xalay la ka dilay howlgal iyo fuliyan ciidamada xoogga dalka, goon ahaan ururka 26aad, guutada lixaad ee qaybta 60aad. Howlgalkun yaa ku dhihi deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururkaasi Dhame Faarax Maxamuud iyo warbaahinta qaranka sheegay intii xogta dhagarqabuhun la wadaagay shacabka ku nool tuulooyinka dhadhow Goolweyn oo ka dileen deegaankaasi ay ku guuleysadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba uu soo kulan la qaadaday ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale minka dowladda hoose Xamarka qaabili ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya anan qaabilsanaga howlo bini'aadanimada ee Mudane George. Kulankan ayaa way ballan ku hadalay arrimo ku mid yihiin hoojiyo ku wada shaqeeyo xafiiska Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xalan helo lahaa arrimo bugtaale iyo sidii xafiiska halka waare maamulka gobolka Banaadir ku garab siin lahaa qorsheeyo ka eedan sidii shaqo abuuro, walbarasho, caafimaad iyo deegaameyn lanka helo lahaayay bugtaalo ka nool beledka Muqdisho. Xafiiska arrimaha xajka ku shaqeeya iyo wayba iyo sheegan antiyo eedanka diyaar garoobeen xujayda sidii aan helo lahaayeen adeegyo ku hufan iyo xajo ku gudi lahaayeen. Xafiiska beesadii arrimaha xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya wayba diyaariyay baabuurta gargaarka degdega ambalaaska waan lankaga talagalay adeega caafimaad lan diyaariyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkun hijriyada 1445 2024. Doctor Faadimo Cabdilaahi oo ku mid ah howlwadeenada waaxda caafimaadka ee faahfaahin ku bidi diyaar garowga iyo howlo qabadayaan xujayda. Doctor Maxamed Cabdiqaadir oo suuna ku tirsan waaxda caafimaadka iyo ku hadalay goobta yawayba iyo sheegan antii darawalada iyo gargaarka degdega ee diyaarsanyiin intii sifayli on kaga gobodan adeegyada lan xil saaray. Ka dambeyntii madaxa xafiiska arrimaha xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya wayba hadal qiimo badan ku jeedi munaasabadda waan la ka bandhigay baabuurta gargaarka degdega ee sheegay inta sanadkan diyaar garoobeen sanadihii hore kukuduwan waaniyo jaro doonno wal obaad oo ku bao dadku xujayda. La taliyaha arrimaha dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba uu soo sheegay intii iyo Itoobiya kuga adkaadeen dhinaca diblomaasiyadda. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka Hussein Sheekh Maxamuud iyo uu soo warmay warbaahinta qaranka ee kula hadalay guulo dowladda goon ahaan muddadii lamada sano haytay uu xukunka hayay madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa Xuseen wayba uu soo sheegay intii horumar badan lagu deeray dhiniyada amniga, arrimaha banaanka, gudaha iyo xasiloonida guud ahaanba dalka. Waynu sheegay intii damaca gurcanka Itoobiya dowladda kugu horseedaan si diblomaasiyiinka jarta. Waynu soo tilmaamay dalalka muddada dheer ee hada shaqeeyaan iyo Soomaaliya kugu horumarsantay xagga diblomaasiyiinta, isla markaasina dhammaan wadamada caalamka sida adan kugu horkooyeen gardarrada dharaaman ee Itoobiya. Waynu intaasay ka daray hadalsha intii Soomaaliya haddii iskaga diyaariyahay intii tartanta xubno ku mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo muujiyay horumaro ku muuqda iyo deertii dowladda Soomaaliya. 15-tii bilon yahay markii dowladda buusantay lamada sano wayna la qabday arrimo dhowr ayaa ku mid ah in deeq afyowka, cunaqabateynka hubka iyo kabiirowka ururka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika iyo deegaano badan oo ku tirsan dalka oo lagu xurayay khawaarijta oo muddo dheer dhibaatayo kaga hayeen shacabka Soomaaliyeed. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka oo nasiinka haynan wayba ku mid ahaa: militariga Israa'iil iyo jabkinka hooganayay la deersiyay kaasoo ay weerar ka qaadeen ururka Xamaas. Wayba koran ka haya tirada dhimashada ciidanka Israa'iil iyo geeka shalay ee koran dhaafayta ku dhawaad 30 askari kureed howlgal sifaylan qorshe iyo fuliyan Guutada hubeysan ee Xamaas. 15 askari la ka dilay weerar gaadme oo ku dhigay Rafa, wayna la ka beegsaday ciidamada Israa'iil xilliga ku sugnaayeen bariga Rafa, meelaasoo dhimasho ku dhiidi mana lahan bandhigna. Howlgalkan ayaa wayba ka qarxiyay ciidamada Israa'iil iyo isla bariga Rafa ka sugnaayeen, meelaasoo ay ka dhimadeen shan askari, tiro kalena ka dhaawacmeen. Israa'iil iyo wayba sheegtay intii maalin hungato iyo garadan dhimashada 20 askari, dhab ahaantiin iyo tiro eedan badan. Ciidamada Israa'iil iyo wayba langmaraya intii ay ka kumid yihiin ciidamadan ka saray tababarada dhinaca hubkii, tiknoolajiyadii militariga iyo bariga dhexe, wayna jabkii eedanka weyn intii khasaarantaas dhan lanjeysiyoon la dagaalamayaan koox isku caabin oo welishona go'doonka jareen. Guulidayaal intaa gabagabeyna warka telefishinka taan kulantada masaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanasnagada fayla.